Haddaba laba qof ayaa waxa ay u geeriyoodeen sabab la xidhiidha barafka dalkan Jarmalka. Haddaba labadaasi qof oo maanta baraf laga helay gudaha barafka ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan magaalada Bielefeld gudaheeda ayaa waxay boolisku ka heleen hal qof oo barafku dilay. Sidoo kale gobolka North Rhine-Westphalia, Münsterland ayaa iyadana sidoo kale uu barafku hal qof ku dilay. Haddaba booliska magaalada Bielefeld oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay abbaara 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo ee saaka in ay boolisku ka heleen gudaha magaalada Bielefeld hal nin ama hal qof oo nin ah, kaasi oo markii ay ambulance u waceen halkaasina ay dhakhaatiirtu ku yimaadeen lagu xaqiijiyey qofkaasi inuu meyd yahay. Qofkaasi oo noqonaya qofkii labaad ee barafka ugu geeriyooda gudaha dalka Jarmalka. Booliska oo warbaahinta lasii hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in aanay garanayn in sababta uu dhintay qofkaasi ay tahay keliya barafka, balse baadhitaan lagu wado oo ay muddo qaadanaysa in la xaqiijiyo sababta uu qofkaasi u dhintay. Laakiin qofkani uu eekaa qof darbi jiifa, sida ay u badan tahayna ay macquul tahay in hayn la-aantiisa iyo tamar la-aantiisa iyo qofkaasi oo derbiyada ku nool oo aan guri lahayn awgii ay sababtay in barafka qofkaasi u geeriyoodo. Waxa aana xaaladda magaalada Bielefeld qabowgeeda aad u darnaa maanta, oo digreegeedu gaadhay ilaa -8 garaad. Boolisku waxa ay shacabka u sheegeen inay ka taxadaraan socodka iyo inay socod badan sameeyaan gudaha dalka oo aanay aada u socsocon xilliga barafku jiro, islamarkaasna ay isticmaalaan waxyaabaha loogu talagalay barafka. Tusaale ahaan, gaadiidku waxa uu leeyahay gudaha dalka Jarmalka sharci ka ah in gaadhigu uu taayirada ama lugaha uu ku socdo, qaba sida uu yaqaano, in sanadkiiba laba jeer la bedelo taayiro. Gaari kasta wuxuu leeyahay laba taayir oo mid summerka ah iyo mid winterka ah, mid qaboobaha iyo mid kuleylaha ah. Marka sidaas oo kale dadkuna waxay leeyihiin kabo u kala gaara, kabo ay xilliga kuleylaha ku socdaan iyo kabo ay xilliga qaboobaha ku socdaan. Marka waxaa isku daydaa inaad isticmaashid kabaha loogu talagalay barafka, kuwaasi oo kaa ilaalinaya inaad barafka ku sibixatid ama ku siibatid oo aad naftaadu khatar gasho. Sidoo kale iska ilaaliya inaad orodaan marka basaska oo kale ama tareena kaa tegayaan inaad ku orodid, taasi oo khatar badan kugu sababaysa oo barafkaas aad ku siiban kartid, kadibna aad madaxa ku dhufsan kartid oo ay kugu sababi karto inaad u geeriyootid.